Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo kugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo u diyaarsan inay qayb ka noqoto mar kale weerarada dagaalka ka dhanka ah Iiraan, xilli ay meel ku qoratay liis taxan oo bartilmaameedyo isugu jira dad iyo goobo. Haddaba maxay yihiin digniinaha culus ee gudaha ka jira? Waa intee diyaargarowga jawaabta Iiraan laga filan karo kadib weerarada Israa'iil? Sideese tallaabooyinkan usii hurin karaan jihada dagaalka iyo xasilooni darrada gobolka ka jirta? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa warbixinta dhowaan soo baxday ee shaaca ka qaaday walaac cusub oo lasoo darsay waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka iyo nidaamyada difaaca cirka Mareykanka ee Bariga Dhexe, inagoo idinkugu soo gudbin doona barnaamijka macluumaadka cabsida cusub ee Iiraan laga qabo, caqabadaha ay ku noqdeen gantaalada Tehraan nidaamyada difaaca cirka iyo waxa khubaradu ay ka tiri isbedeladan cusub halka ay u jihayn karaan xaaladda gobolka. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Ciraaq ma ku guuleysan doontaa in hubka ay ka dhigto kooxaha Shiicada ah ee Iiraan ay taageerto, iyadoo fulinaysa dalabka Trump uga yimid? Dhanka kale, maxaa ka hortaagan kooxahan inay ka tanaasulaan awoodooda hub? Dowladda Ciraaqse ma awoodi doontaa inay xaliso mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee amniga dalkeeda? Khubarada oo ka hadlaya xaaladda guud ee wadankan, cadaadiska Maraykanka uga imaanaya iyo sidoo kale doorashada adag ee hortaala dowladda ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanaad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka ee caawa. Aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena. Ciraaq ayaa waxay wajahaysaa caqabad weyn oo siyaasadeed iyo mid kale oo amni oo dalkeeda khuseysa, qeybna uu ka yahay cadaadis iyo sidoo kale dalab uga imaanaya maamulka Mareykanka ee Trump uu horkacayo, iyadoo soo dhawaaneyso waqtiga kaba dambaysta ah ee 30-ka bisha Sebtembar ee bixitaanka isbahaysiga caalamiga ah ee Mareykanku hogaamiyo. Arrinta hubka ay haystaan kooxaha hubeysan ee ka baxsan gacanta dowladda ayaa noqotay mid ka mid ah mawduucyada ugu xasaasisan ee dalka, taasi oo saameyn aan ku lahayn oo keliya xasiloonida gudaha ee Ciraaq, balse sidoo kale khuseysa xiriirka ay la leedahay Mareykanka iyo quwadaha kale ee gobolka. Intii lagu jiray booqashadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaare Cali Al Zaydi oo ku tegay Washington, arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee ajendaha laga wada hadlay. Hase yeeshee amniga ayaa weli ah arrin muhiim ah. Saraakiisha Mareykanka ayaana la sheegay inay adkeeyeen in xoojinta xiriirka Washington iyo Baqdaad ay ku xiran tahay horumar muuqda oo laga sameeyey in hubka lagu koobo gacanta dowladda Ciraaq oo keliya. Dhowr kooxood oo hubeysan ayaa weli si taxadar leh uga fiirsanaya heshiis kasta. Ilo ka tirsan mid ka mid ah kooxahaasi ayaana u sheegay telefishinka Aljazeera in wadahadalada ku saabsan dib u habeynta amaba xadidida hubka ay ku xiran yihiin damaanad laga siiyo mustaqbalka kooxahaasi iyo bixitaanka buuxa ee ciidamada shisheeye ee Ciraaq ay kaga baxayaan.
Ishaasina waxay sidoo kale sheegtay in kooxdu ay u furan tahay wadahadal, balse ay diidan tahay hubka dhigis lagu qasbo iyadoo aan la helin isafgarad labada dhinacba ah. Mowqif ka duwanna waxaasi ayaa waxaa soo bandhigtay Asiib Al Ahla Al Xaq oo kamid ah kooxaha waaweyn ee ku jira ee qaabdhismeedka isku duwidda. Sargaalka sare ee ciidanka Axmed Cadaan ayaa sheegay in doodaha hadda socda aysan ku saabsanayn dhiibidda hubka, balse ay ku saabsan yihiin in awoodda bixinta amarka lagu adeegsanayo hubka loo wareejiyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ciraaq. Siduu qodobkani dhigayo, hubku waxa uu sii ahaan doonaa mid gacanta ugu jira ciidamada xoogaga abaabulka shacabka, halka dowladda Ciraaqna ay yeelan doonto awoodda gaarka ah ee go-aanada military. Cadnaan ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dhaqdhaqaaqa Saadiquun, oo ah garabka siyaasadeed ee Al Sa'iib, ay uu ka go-an yahay ama garabkaasi uu hubeysan u ahaa mid lagu doonayay in lagu dhiso kalsooni lagu dhiirigelinayo kooxaha kale ee isku dayayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in guusha geedi socodkani ay ku xiran tahay in Maraykanku ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ku saabsan bixitaanka ciidamada isbahaysiga ee ugu dambeyn 30-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Madaxajeedada siyaasadeed ee ka socda qaabdhismeedka isku dubidda uu hogaaminayo Camaar Al Xakiim ayaa horseeday is-afgaradyo hordhaca oo lala gaaray dhowr kooxood. Qaar kamid a kooxahaasi ay ku jiraan guutooyinka Imaam Cali ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen howlihii military. Wadahadalo dheeraad ah ayaana la filayaa in ra-iisul wasaare Al Zaidi uu markuu kasoo laabto Washington la sameeyo. Inkastoo horumarkan la gaaray, haddana kooxo awood leh sida Kataib Xisbullah iyo Xarakaat Al-Nujaba ayaa weli diidan baaqyada hubka dhigista ku aadan. Xaaladda ayaana sii adkaatay kadib markii weerarada diyaaradaha aan duuliye lahayn oo drones lagu beegsaday qunsuliyadda Mareykanka iyo deegaano u dhow garoonka caalamiga ah ee magaalada Erbil. Inkastoo aysan jirin koox sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, haddana waxay kusoo beegmeen iyadoo ay sii kordhayaan xiisada u dhexeysa Washington iyo sidoo kale Tehraan, taasi oo kordhisay cadaadiska saaran Baqdaad si ay wax uga qabato arrinta ku aadan hubka dhigista kooxaha hubeysan. Khabiirka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Cali Fadlallah ayaa aaminsan in weerarada Erbil ay ka turjumayaan iskahorimaad ballaaran oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan in uu saameyntiisa halka soo gaartay, iyagoo halkii ay ka ahaan lahayn isbedelo gaar ah oo ka dhacay gudaha Ciraaq ay muujinayaan saameynta Iiraan ay ku leedahay dalka gudihiisa. Dhanka kale, cilmibaare fadhigiisu yahay Washington oo lagu magacaabo Caqiil Cabaas ayaa ku doodaya in aysan u badnayn in Ciraaq gebi ahaanba ay kala dirto kooxaha hubeysan. Taa bedelkeedana waxa uu filayaa in dowladdu ay dib u habeyn ku sameyso kooxahaasi, iyadoo yareynaysa hubkooda culus ay haystaan, islamarkaana qaar kamid a ku dareysa hay-adaha amniga ee rasmiga ah, iyadoo diiradda saareysa ka saarista awoodaha halista ah ee ku aadanaha Mareykanka wadanka, oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee kooxaha ay haystaan. Sida uu sheegay Cabaas, tallaabooyinkaasi waxay yareyn doonaan walaaca Mareykanka, balse si buuxda uma xallin doonaan dhibaatada soo jireenka ah ee hubka ka baxsan gacanta dowladda, iyadoo uu soo dhowaanayo waqtigii kaba dambaysta ah ee 30-ka bisha Sebtembar ee ciidanka ama isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka uu kaga baxayaan wadankan. Ciraaq waxay wajahaysaa imtixaan muhiim ah. Dowladda waxaa laga doonayaa inay bedesho wadahadalada siyaasadeed una bedesho dib u habeyn amni oo dhaba, iyadoo islamarkaana dheelitiraysa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gudaha iyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka ka jira, iyo in Baqdaad si guul leh ugu soo rogto dhammaan kooxaha hubeysan inay hoos yimaadaan dowladda, iyaduna go-aamin doonta mustaqbalka xasiloonida Ciraaq iyo xiriirka ay la leedahay Washington iyo dalalka kale ee dariskeeda ah. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada kale ee xigta. Ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku sugan iyo sidoo kale nidaamyada difaaca cirka ay adeegsadaan ee waxay la dhibaatoonayaan wajahista awoodda gantaalada Iiraan ay adeegsanayso u adeegsanayso howlgallada ay ku fulinayso qaybo kamid a gobolka, iyadoo lasoo warinayo in Tehraan ay si weyn u horumarisay awoodaheeda gantaalada. Taasi waxay dhalisay walaac cusub oo soo wajahay saraakiisha difaaca Mareykanka oo ku saabsan waxtarka nidaamyada difaaca gantaalada ee Mareykanku ku leeyahay ama yaala Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixin uu daawacay warsidaha Mareykanka ee The Wall Street Journal. Warbixintan oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah ayaa sheegtay in Iiraan ay horumarisay xeeladaha iyo teknolojiyadda gantaaladeeda si ay uga baxsadaan nidaamyada lagu qabto gantaalada ay adeegsadaan Mareykanka iyo xulafadiisa kale ee gobolka. Saraakiishu waxay wargeeska u sheegeen weeraradii ugu dambeeyey ay muujiyeen horumar muuqda iyo isbedel ku yimid xawaaraha iyo saxnaanta gantaalada Iiraan, taasi oo muujinaysa.
Wejigii ugu dambeeyey ee kobaca awoodda militari ee Tehraan ay samaysay. Sida saraakiishani ay sheegeen, Iiraan waxay si isa soo taraysa u adeegsanaysaa gantaalo ku socda xawaare aada u sareeya, kuwaasi oo sameeya dhaqdhaqaaqyo adag inta lagu jiro marxaladda ugu dambeysa ee duulimaadyada bartilmaameedkooda. Isbedelada ugu dambeeya ee jihada ayaana waxay si weyn u adkeeyeen nidaamyada casriga ah ee difaaca gantaalada inay si saxa ula socdaan, islamarkaana ay u qabtaan gantaalada soo socda kahor inta aysan gaarin bartilmaameedka looga gol leeyahay in lagu beegsado. Warbixintu waxay sidoo kale iftiimisay walaac isa soo taraya oo ka dhex jira militariga Mareykanka, kaasi oo ku saabsan waxa saraakiishu ay ku tilmaameen horumar weyn oo ku yimid saxnaanta duqeymaha gantaalada ee Iiraan. Labadan ayaana waxaa la sheegay inay muujinayaan in Tehraan ay sii waday maalgelinta tiknolojiyadda gantaalada, inkastoo ay jireen cunaqabateyno caalami ah oo sanado badan socday iyo dadaalo lagu xadidayay ballaarinta awoodaheeda military. Warbixintan ayaa timid kadib weeraro isdaba joog ah oo Iiraan ay ku beegsatay fariisimo ciidan oo Mareykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu halista badnaa ayaana ahaa weerar lagu qaaday saldhigga cirka ee Almuwaafaqa Al-Salti ee dalka Urdun, kaasi oo la sheegay inuu sababay dhimashada laba askari oo Mareykan ah. Saraakiisha Mareykanka ayaana sidoo kale sheegay in askari kale weli la la'yahay, halka ku dhawaad 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gantaal Iiraani ah uu si toosa ugu dhacay saldhigga. Weeraradan ayaa loo arkay mid ka mid ah heerarkii ugu waaweynaa ee xiisadu ay gaarto marka ay timaado weeraro toos ah oo lagu qaado ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan. Waxay sidoo kale dib u soo nooleeyeen su-aalaha ku saabsan in nidaamyada difaaca cirka Mareykanka ee hadda jira, sida Patriot iyo nidaamyada kale ee qabta gantaalada soo wajahan, ay si buuxda ugu diyaar garoobeen la tacaalidda weerarada sii casriyoobaya ee gantaalada Iiraan. Khubarada militariga ayaana sheegay in Iiraan ay sanado badan ku bixisay horumarinta noocyo kala duwan oo gantaalada ridada dheer ee balastiga ah, kuwa jooga hoose ku duula ee cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsato ismidaamya, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka gudbaan shabakadaha casriga ah ee difaaca cirka ama nidaamyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaala. Horumarada la sheegay ee dhinaca dhaqdhaqaaqa gantaalada iyo saxnaanta bartilmaameedka ayaa sii adkeyn kara dadaalada Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku difaacayaan saldhigyada militari ee kaabayaasha muhiimka u ah ee gobolka. Tehraan ayaana waxay ku tilmaantay howlgaladeeda militari ee ugu dambeeyay inay yihiin aargoosi ay uga jawaabayso waxay ugu yeertay gardarada Mareykanka ee lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala koonfurta wadanka. Saraakiisha Iiraan ayaana marar badan sheegay in weerarada lagu qaadayo xarumaha ciidamada Mareykanka ay yihiin jawaab laga bixinayo howlgallo laga fuliyo saldhigyo Mareykanka ku yaala dalalka dariska, kuwaasi oo laga beegsado Iiraan. Horumaradan ama isbedeladan ayaana sii kordhiyay walaaca laga qabo suurtagalnimada ah inay sii xumaato xiisada khilaaf ee gacanka hadalka isku bedeshay ee u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Khubarada difaaca ayaana ka digaya in horumarka awoodda gantaalada Iiraan uu kordhin karo khatarta soo wajahda ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaana cadaadis dheeraad ah uu saari karo iskaashiyada amniga ee gobolka, iyadoo saraakiisha Mareykanku ay weli qiimeynayaan heerka dhabta ah ee isbedelada tiknolojiyadeed iyo horumar ee Iiraan. Warbixinta wargeyska The Wall Street Journal ayaa tilmaamaysa in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay xoojiyeen walaaca laga qabo in barnaamijka gantaalada Iiraan uu noqonaya mid si isa soo taraysa awood ugu yeeshay inuu caqabad ku noqdo qaar ka mid ah nidaamyada difaaca gantaalada ee ugu casrisan dunida, iyo gaar ahaan kuwa Mareykanka u yaala Bariga Dhexe, arrintaasi oo waaxda dagaalka ee Mareykanka ay walaac xoogan ka qabto. Waa hagaag, waxaa inoo soo socota, daawadayaal, warbixin ku saabsan Israa'iil oo baxsad u ah inay dagaalka kusoo biirto, iyadoona meel dhigatay liis taxan oo bartilmaameedyo gudaha Iiraan ah, islamarkaana isku diyaarinayso weerar ay ku qaado Iiraan. Balse maxay kaga gaashaaman doontaa jawaab adag oo Tehraan ka timaada? Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaa inoo soo socotee, balse marka hore aynu qadar xayeysiina ku hakano.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah Lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadeena kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinka warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka wanaagsan oo ku saabsan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa waxay baxsad u tahay in dagaalka ay kusoo biirto, iyadoo heegan waqti dheer ah ku jirtay, waxaana ay qeybta sirdoonka ee militariga ee ciidamada Israa'iil ay ballaariyaan waxa loo yaqaano taxanaha liiska bartilmaameedyada ee Iiraan ka dhanka ah, xilli ciidamadu ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada weerar lama filaan ah oo Iiraan ay qaado, sida ay sheegeen ilo amni oo Israa'iiliyiin maanta. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo qiimeyn lagu sheegay in maalmaha soo socda ay muhiim u noqon doonaan go'aaminta jihada uu qaadan doono iskahorimaadka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay og tahay in jawaabta Israa'iil ee weerar kasta ay noqon doonto mid kasii adag kana xoog badan sidii hore, sida hadalka loo dhigay, taasi oo ka dhigaysa inay ka fogaato weerar ay ku qaado Israa'iil haddii aan lagu qasbin. Sida lagu sheegay warbixinta, maamulka Mareykanka ayaa si xoogan ugu riixay in xabad joojinta lala gaaray Iiraan Israa'iil aysan qayb ka noqon, inkastoo hogaanka Israa'iil uu aaminsanaa in howlgallada militari ay ahaayeen inay sii socdaan muddo dheer si waxyeelo weyn loogu geysto nidaamka dowladda ee Iiraan iyo kaabayaasha muhiimka u ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Aqalka Cad uu markii dambe Israa'iil ka fogeeyey wadadii wadahadalada ee Iiraan lala lahaa, islamarkaana uusan dheg jalaq u siinin digniinihii ka imaanayay hay-adaha amniga Israa'iil, kuwaasi uu aaminsanaa in hogaanka Israa'iil uusan damacsanayn uu hogaansamo wax is afgarad iyo heshiis ah. Waxaa kaloo lagu sheegay in Iiraan ay uga jawaabtay iyadoo xirtay marinka Hormuus si ay uga hortagto in Mareykanka uu dib u bilaabo howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan. Warbixintani waxay sharaxday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu markii dambe go'aansaday inuu dib u bilaabo howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo aan ogolaan in Israa'iil ay ku lug yeelato dagaalkaasi, maadaama uu rumaysnaa in Israa'iil ay dooneysay inay ballaariso weerarada si ay u gaaraan kaabayaasha Iiraan ee muhiimka ah iyo bartilmaameedyo kale oo dheeraad ah, sida ay qortay wakaalada wararka ee Maan. Maalmihii lasoo dhaafay, militariga Mareykanka ayaa ka shaqeynaya xoojinta ciidamadiisa Bariga Dhexe, waxaana kamid ahaa in diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba ama kuwa kale shidaalka siiya loo diro Israel, iyadoo loo diyaargaroobayo suurtagalnimada marxalad cusub oo ah in xiisadu ay sii kororto. Dhanka kale, saraakiisha amniga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay isku diyaarinayso inay horiso colaada gobolka Khaliijka, iyadoo gantaalo ku garaacaysa dalalka gobolka. Urdun oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykankuna ay qeyb ka tahay dalalka ay beegsatay, balse ilaa ay hadda ay ka fogaanayso inay si toosa u beegsato Israa'iil. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in Tehraan ay tahay mid og in sirdoonka Israa'iil uu ahaa mid si sax ah ay yihiin bartilmaameedkiisa intii lagu jiray howlgalladii militari ee ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Iiraan, islamarkaana Israa'iil ay sii wado ballaarinta liiska taxan ee bartilmaameedyada muddadii ugu dambeysay. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa yidhi: "Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo muhiim ah. Waxay muujin doonaan in Maraykanku ka gudbo heerka hanjabaada una gudbo fulinta weeraro ballaaran, iyo in Iiraan ay sii wadi doonto inay Israa'iil ka reebto goobta jawaabteeda ama ay dib usoo dari doonto bartilmaameedyada gantaaladeeda Israa'iil." Warbixintu waxaa kale oo ay tilmaamtay in wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz uu Khamiistii qabtay kulan lagu qiimeynaya xaaladda guud ee Bariga Dhexe, kadibna uu faray ciidamada inay isku diyaariyaan suurtagalnimada weerar lama filaan ah oo Iiraan ay ku qaado gudaha Israel si waafaqsan tilmaamaha hogaanka siyaasadda. Gabagabadii, warbixinta ayaa xustay in qiimeynta ugu badan ee ka jirta Israa'iil ay tahay in Iiraan ay weerari doonto Israa'iil oo keliya haddii aysan helin doorasho kale, maadaama ay rumaysan tahay in weerar kasta oo ay qaado uu la kulmi doono jawaab Israa'iil ka timaada oo ka ballaaran kana xoog badan sidii hore, sida ku cad hadaladii ugu dambeeyay wasiirka difaaca Israel. Arrintaasi uga sii dari karta colaadda gobolka oo saameynteeda guud ahaan u wada gaartay caalamka marka loo eego sicirka shidaalka oo kacay.
Iyo dhaqaalaha oo sii liidanaya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nooli kulanti.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.